Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qaba. Intaa kadib walaalayaal, sii nuxnuxiya faraha, subscribe channelka saara, boqolkii wax yar ba inooga dhiman, boqolkana gaarsiiya. Like-tii shareku waa dhankiina. Intaa kadib qisadii gabadhii yarayd oo walaalaheed korinaysay oo goofka habaryarteed ku korinaysay oo shaahlayda ahayd, iyadoo xaaladeedii meel wacan marayso, oo markaas odaygii adeerkeed ahaa, aabbaheed lamuu dhalan laakiin aabbaheed abaalka u hayay, uu soo kaxeeyey oo xaafad Muqdisho ku taal Hodan keenay, aagga Taleex ahay uu halkaa keenay xaafadaas. Kadibna uu guri dejiyey, dugsi qur-aan ay bilaabeen, iskuulkii loo bilaabay, raashin loo dhigay, guri ay keligood degan yihiin la siiyey, nimco Ilaahay ay ku jiraan ayay inoo maraysay. Oo markaas raashin u yaalay ay inta sonkortii qayb ka shubtay, dhowr kiilo baasta ah, bariis, saliid, bahashii okay ah u qaaday in ay habaryarteed la aaday. Halkaasay inoo maraysay qisadu. Habaryarteed ayay u geysay. Habaryarteed waa yaabtay. Awalba dee may haysan habaryarteed, meeshaa goofka cidlada bay degan tahayoo hadda wixii iyada iyo ilmaheeda iyo soo helaan odaygeeda iyo bay isaga nool yihiin, laakiin ma aha dad, ma garanaysayay, dad ma ahan wax haysta, ma aha dadkaas, waa dad iska masaakiina iyaga laftigooda. Waa reer iska tamar yar, aada u tamar yaro, dhowr neef oo lo-ana waa leeyihiin. Caanahaasay soo qaadano magaalada keenaan. Caruurta qayb ka midna dameer, gaari dameer ama gaari ximaar haddii kaa u taqaanid buu soo kaxeeya, magaalada kaga xamaalaa wiil ka midihii oo kaga shaqeeyayo. Adigu nolol noocaasa bay ku nool yihiin. Gabadhii hadday raashinkii u geysay kasoo laabatay, meesheedi bay timi. Gabadhii waxay u noolayd sidii boqortooyadii. Waxay tiri waxyaabaha la yaab kale waxa ahayd gabadhu iyadaa u hooya ah caruurta, iyadaana u walaal ah, iyadaa u aabba ah, iyadaa u hooya ah, kulli ma ogtahay. Odaygaanina booskii aabbanimada u taagan yahay, laakiin oday la nool ma ahan. Waxay tiri wuxuu ii keenay saacad, saacad weyn buu ii keenay. Saacaddaas xilliga salaada subax aadaanka hore la aadaamo buu iigu buuxiyey. Wuu i baray, saasaa loogu buuxiyaa, rag bay leedahay, xilligaas waa inaa boodaa buu yidhi, caruurta shaahooda, canjeeladooda waa inaa u samaysaa. Waxay tiri marka xilligaasaan kacaa, xilli hore uu iigu buuxiyey. Markii dambe bay tiri waa fahmay, waktigii baan soo gaabsaday, xilli aadaanka hore iyo aadaanka dambe udhexaysa baan ku buuxsan jiray bay tiri, oo xilligaasaan boodaa, markaasaan shaaha ka gaarsiiyaa, dhowr xabo canjeela aan ugu filan, dhag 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 baan saa usii sameeyaa bay tiri. Dugsiga markaan ka nimaadno haddana canjeelada bay tiri waa badiyaa si aan mar labaad usii gashano oo aan markaa iskuulka u aadno. Waxay tiri caruurtu breega waa soo laabtaan, annaga hooyo aan usoo laabanaa ma jirto, aabba aan usoo laaban, laakiin iskoolku aad buu noogu dhow yahay, aad buu noogu dhow yahay. Waxay tiri wax yar buu noo jiraa, gurigaan kusoo laabanaa bay tiri, wax allaale iyo wixii aan u boobsiin karo oo aan ka gaarsiin karo baan ka gaarsiiyaa, because ma haysano lacag maaragtay aan meelaha wax kaga cuncuno oo dee kibirka intaa la eg ma gaarin. Odayguna lacag nagu filan buuna siiyaa, Aniguna waxaan ka baqayaa inuu yidhaahdo dee kibir, ilaa nolol baan soo arkay. Waxaan soo arkay nolol aan shaaha ku xisaabtamo, qof xisaabtankii garanaya baana saasaan ahay, bay tiri. Wax iga baxaya ma jiraan, odaygu waa ii keenaa. Marka odaygu laba reer buu leeyahay, odaygu laba reer buu leeyahay. Reer waa qof dumara oo saddex ciyaala haysata, qof midna waa tan xaaska weyn oo wiilkii u heelinayay iyo dhashay oo ka marka taas biilka uu siiyo sidaan bay tiri. Markii dambe ogaaday biilka reerkaas la siiyo biil la eg baan qaadan jirnay, bay tiri. Afar bayna ahaayeen, annaguna saddex baan ahay. Saddexdaas yar yar maadaama ay ahaayeen iyo hooyadood, odayguna habeen la jiro, shan bay noqonayaan habeenka ula jiro, laakiin annaga isku inbuuna siin jiray. Markaan bay tiri xoogaa xisaabtii iyo wax walba iyo wax walba fahmay oo dee qof firfircoon noqday baan maalinkii dambe waxaan ku iri, aabe baan dhihi jiray, bay tiri, aabbo inaan shaqaystaan rabaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, haddaa shaqo diyaar u tahay. Marka bay tiri lacagtii uu ii dhiibayey baan anigu haystaa, bay tiri. Tii baan dhakam jakam dhakam jakam meel baan dhigtay, bay tiri. Lacag fiican waxa aan ilmaha ka siiyey iyo wax habaryartay, bay tiri, baan u roonaa oo mararka qaybtood jimcadii oo kale baan aadi jiray, bay tiri, inta lugta furo oo kaxeeya carruurta baanu xagga soo joogi jirnay. Maalinkaa jimcada adeegaan sii qaadi jiray, cunno, hilib, adduunyo, guriga xagga waa laisugu imaan jiray, bay tiri, habaryar baa laisugu imaan jiray. Marka bay tiri maalinkaas oo kaleeto baan maalin joog xagga u aadi jirnay, laakiin inta kale bay tiri dhaqaala odaguna dhaqaalo fiican buuna siiya. Lacagtayd waxay oo dhan waa isugu kaaya toostay, bay tiri. Waxa dhacday, bay tiri, marka odayga markaan ku idhi waxaan rabaa ab inaan shaqeeyo, buu wuxuu igu yidhi, anigu marka waxaan ku xisaabtamayaa, waxaan ogahay waxyaabo badan aan ka shaqayn karo maadaama aan lacag haysto, xoogaa lacag aan haystaa. Waxaan ku xisaabtamayaa ilaa suuqii baan joogi jiray, waxyaabaha socda, waxyaabaha la gadan karo baan garanayaa. Waxaan ogahay lacagtan anigu kaashka aan u haysto dad badan oo suuq leyda ahayd inaysan bahaysan baan dareemayaa, bay tiri. Marka haddaan suuqa la galo inaan shaqaysan karo baan aaminsanahay. Markaas bay tiri aniguna waxaan noqday gabar inan ah oo kala xiran. Waxay tiri iidaha oo kale 2 sano iyo bar camal baan markaas la joogaa, bay tiri, oo gurigan deganahay oo nolol boqortooyo ku noolahay. Waxay tiri xilliga iidaha oo kale xisaab ma laha, lacag buu ii dhibaa, wuxuu dhahaa dhar idinku filan. Marka waxaa annaga wax naga badan baan soo qaadanaa, bay tiri, buuna siiyaa. Marka anna bay tiri ma garanaysaa, ilaa wax ma haysto odaygan, wax kastaa dhici kara, ma fahmaysaa? Noloshaani nolol aan aaminsanahay inaan isaga waari karo ma aha. Xun baan, bay tiri, gaajaan soo arkay, xun baan kaydsanay. Markaan shaqada usoo bandhigtay oo iri inaan shaqaysto, anigu taydaan ku xisaabtamaya, miduu leeyahay kuma xisaabtamayo. Wuxuu igu yidhi waxbarashada ma inaad joojisid baa rabtaa? Maandhay waxbarashadaa kuu fiican, asal waxa ah inaad waxbaratid. Markaasaa waxaan ku iri adigu aabe waagii hore xaggee waxbarashada ka gaartay? Markaasuu yidhi anigu xoogaa waddada aan ku furtaan aqaanaaye, sidaada oo kale qof waxbartay xataa ma ahi, haddana soo ganacsan maysa? Haa, anigu ganacsi baan rabaa. Markaasuu yidhi haddaa ganacsi rabtid dukaanka baad igala shaqaynaysaa, dukaanka laftigiisa baad igala shaqaynaysaa, laakiin waa inaadan carruurta dayicin, carruurtan waa inaadan dayicin. Waayahay baan ku iri, bay tiri. Iskuulkii waa la xiray, markaa iskuulku wuu xirnaa. Intii uu iskuulku xirnaa buu yidhi igala shaqee. Kii bay tiri waa joogaa midkii ii hiilin jiray, meeshii aan shaahlayda ka ahaa weeye meeshu, isla bartii dukaankii bay tiri baan imi, dhag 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 dhag, shaqadii waa macnaha waa aad iyo aad baan wax u kala socodsiiyey. Dadkoo dhan gabadhaan maadaa dhalay, gabadhaan maadaa dhalay. Mar dambaa ilaa waxay tiri wax madow oo caata ah oo dhuuban oo xorgogsan oo kak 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 baan ahaa, bay tiri.
Markaan aan meesha imaanayana, naag jirkeedii soo laabtay, lixaadna awal u dhalatay, jirkeediina soo laabtay, midabkeedii u soo laabtay, naag cad oo cusbriyo huruudna dee saa isugu daliigaysana waa ahay bay tiri, oo cilaanku uusan ka degayn oo quruxdii ka badatay oo dee naaga inana ah. Iiba malayn mayaanba, tiiba dad badan oo meesha ka mid ihi imaba garanayaanba. Dukaanka markaan soo galay, ma gabadhaadiiba, ma gabadhaadiiba? Kadib bay tiri baa lay fahmay, alla waa gabadhii shaahlayda ahayd. Ow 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 ow, waa la istaabsiiyey gabadhii shaahlayda ahaydna. Hoose gabadha miyuu guursaday, muxuu u yahay? O aniga waxa laygu dhaqaaqay bay tiri. Markii hore oo dhan layma fahmin bay tiri, laakiin mar dambe lay fahmay. Wax i sheegay ma aqaan bay tiri, laakiin waa lay fahmay. Lag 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 lag, aniga waxaan laygu dhaqaaqay. Sheekadii waa la ogaaday marka in ninkan xoolaha meeshu ka keenayba inay ahayd aabbahay asalkii, walow xoolihii aabbahay laga qaaday, laakiin markii tol isqabsadeen in la yidhi war afar faataxo iyo maaragtay xoogaa lacagana la isugu daray oo la yidhi intaa inta xoolo la siiyey intaa qaado, intaasaa Ilaahay kuu barakaynaya, Ilaahay u barakeeyey sheekadii. Laakiin ninkaana wuxuu yahay nin abaal guda, dadkuna wanaag badan ay ku yaqaanaan. Odaygii waxaan gaaray bay tiri booskii isagu uu aabbahay u joogay. U fiirso, booskii isagu aabbahay u joogay ayaan gaaray bay tiri, oo ahaa aabbahay inuu jiif caaqil yahay oo uu dadka kala hagayo oo uu ma garanaysaa, laakiin xoolihii uu odagaani gacanta ku hayo. Booskii baan anigu marayaa bay tiri. Marka darajadii baan gaaray, wiilkii oo jooga iyo wiil kale uu dhalay oo meesha ka shaqeeya, meeshu waa weyn tahay, baa anigii ka macnaha furfurnaaday, ka macnaha dadku ilaa fahamku waa kala, dadku waa kala faham badan yihiin. Dhinacii weji furfurnaanta, soo dhoweynta, kala maamulidda, wixii baan kaga horeeyay. Odaygii dhinaciisii buu imarsaday. Kadib wuxuu yidhi shaqada dhinacan ka qabo. Isaga shaqadii inuu iiga tago buu gaaray, maalin dhan inuu maqnaado, maalin labaad gooyo booskii odaygii. Mee odaygii? Waa maqan yahay. Iyo anigu aan kala wado. Maalinka labaad, saddexaad, afraad, shanaad uu maqan yahay. Sheeko noocaasa inuu maaragtay kormeer sidii odhadkii oo kale inagoo inagu inuu yimaado, kadibna uu maaragtay qaab noocaasa mise wax kasta. Labadii wiil oo uu dhalay wuxuu yidhi alaabtan iyo waxan iyo dukaanka maamulkiisu waa iyada, dayn aysan iyadu ogeyn oo gacanteeda ku qorin ma bixin kartaan, wax aysan iyadu fasixin ma fasaxmi karo. Ma fahmaysaa? Wixii iibaa iibinaysaan waa iib, laakiin marba hadday mas-uuliyad guud noqoto, booskii wixii anigu mas-uuliyad aan lahaa iyadaa leh, heblaayaa leh, anigu shaqo kumeli. Yaa wey marka waa mid waa ninkii wiilkii feeray, ma garanaysaa, ninka oo waagi ka dhiciyey iyo mid yar oo kale, labadaas weeye. Labaduna waa laba saaqiday oo waxbarashada diiday, laakiin carruurtiisa kaleeto waxbay bartaan. Xaaladdu halkaa iyadoo marayso ayuu wuxuu odayaal iyo sheeko iyo wuxuu yidhi haddii diinta islaamku ay ii fasaxayso in ay caruurta hebel i dhaxlaan, waxaan dhihi lahaa dhaxalkayga ayay leeyihiin, laakiin maadaama aysan diinta islaamku ogolayn, dhul uu xaafadda Hodan ku lahaa buu wuxuu yidhi dhulkaas waxa iska leh ilmi hebel. Markaas bay tiri anigu waa soo weynaaday, waxaan jiraa bay tiri 20 jir baanahay, gabar 20 jira baanahay, meeshii baan ka shaqaynayaa bay tiri. Waa kala wadaa odaygii 2 sano wuu fadhiyaa. Markaas aniga ayaa bakhaarka hogaamiye oo kala wada. Labadan wiil aniga unbay maaragtay iga hooseeyaan, sababtoo ah shaqadii uu odaygu hayay, ama dalabaad dibadda laga dalbo ha noqoto, ama mid maaragtay waddanka dhexdiisa laga gata ha noqoto, ama wixii oo dhan bay tiri aniga unbaa fahansan oo booskii odayga oo kaleeta ah, shaqadii sidii booskii uu aabbahay u joogi jiray baan u joogaa bay tiri. Maasha Allah, isaguna wuuba igu nastay. Waxay tiri marka mushahar Buu isiiyaa. Wuxuu igu yidhi wax allaalay waxaa u baahan tahay ayaad qaadan kartaa dukaanka wakaa. Iyagana mushahar buu siiyaa. Hebel mushaharkaasaad leedahay, hebelow adiguna mushaharkaasaad leedahay, maadaama ay iyadu idinka sarreyso mushaharkaas ayay leedahay. Marka waxay tiri aniga booskii aan ku jiray gabadhi yaraydoo walaashay ahayd baa ii joogta oo cunadooda iyagaa karsada, dharkooda iyagaa dhaqda, macal dharkayga aniga waxayga cunadeeda isu kay saaran baan u tagaa bay tiri. Marka bay tiri anaa ka mushahar badan, mushaharka anaa ka badan, waxaa igu xiga wiilkii ii dagaalami jiray, kan kalea ku xiga, saddexdooda mushahari baan nahay. Anoo mushaharkaygaa qaataa buu haddana wuxuu ii fasaxay, gabar baa tahay, maaragtay wixii anna wax kama qaato bay tiri, absolutely wax aan ka qaataa ma jirto. Marka waxaan ku iri aabe, biilka caruurta anigaa bixinaya, biil dambe oo aad bixinaysaa ma jirto. Ilaa dukaanka intay yimaadaan macnahabaa waxaa imaan jiray bay tiri wiilkaasaa lasoo diraa, wiilkaasaa wuxuu qaadaa bay tiri, subax kasta wuxuu qaadi jiray lacag buu qaadi jiray, markaasuu kala geyn jiray. Waagii dambe casarkii buu imaan jiray oo lacagta qaadi jiray oo u kala geyn jiray. Aniga booskaygii waxaa gashay tii yarayd oo walaashay ahayd bay tiri, iyadaa loo dhiibaa. Markii dambe bay tiri foolxumay ila noqotay, maadaama aan anugu shaqaynayo, maadaama aan waxaysano, maadaama uu na siiyey maaragtay boos dhan na siiyey waxyaabo badan, waxay tiri ceeb bay ila noqotay. Markaasaan waxaan ku iri aabe, biilka caruurta anigaa bixinaya, mushahar badan baan qaataa, waa naga qaybsamaa. Waxayba igu tahay buu yidhi ceeb adduun iyo caariyay igu tahay buu yidhi odaygu, iyo wax aan caqliga geli karin in la yidhaahdo ilmihiisii buu biilaayo ilmihii hebel ma biilo. Waxay tiri xaaladdii markaas waddanka burburkii qariib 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 weeye. Waxay tiri iga diid, iga diid bay tiri. Marka waxaan sameeyey bay tiri lacagtaydii baan meesha booska waxa ka dhisnaa guryo u baahnaa dib u habayn baa ka dhisnaa bay tiri, waa ballaariyey, maalinba qayb, maalinba qayb, maalinba qayb. Waxay tiri anu nageeyey maxkamaddu nageeyey, waa nagu soo saxiixay awal, ma ogtahay. Marka bay tiri waa dhisnay guryihii baa waxaa la yidhi gabadhii baa dhisaysa oo dhisma. Odaygii wuxuu ogaaday gurigii oo meel fiican ii maraya buu ogaaday bay tiri, madaxuu isqabtay, see anoon ku ogeyn ma garan. Waxay tiri wixiibu inta igala wareegay buu qaabkii aan rabay inaan u dhiso oo rabay laakiin 2 sano iyo inay igu qaadato buu dhag ka siiyey bay tiri. Guriga waa la dhammaystiray, lacagtiina isaga igala wareegay, waa xoog bay tiri. Anigu bay tiri carruurtii walaal baan lahay, carruurtii waa walaalahay. Nin bay tiri baa marka aniga isoo doontay, ninkaasi wuxuu iga soo doontay bay tiri adeeraday, ina hebel, ina hebel, ina hebel baa laleeyahay bay tiri, iyagiina waa xaadir adeeraday, adeeraday buu iga soo doontay. Mid adeerkayga ii yimi. Waxay tiri wiilka waa la sheekaysan jiray, waa wiil aan la sheekaysan jiray baa wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa inaan isku guurno, waa ku heshiinay bay tiri. Heshiiskaygu wuxuu ahaa guur, laakiin guur aan ku heshiinay adeeraday iga doono iyo isoo doono iyo xilli soo doonasho lama joogo bay tiri, mana la gaarin. Macnaha qaab hordhac ah buu iga hordhacay bay tiri, anoon weli wuxuuna soo maray adeeraday. Adeeradaydaasi waa kuwa maanta aniga xoolahaygii ilaa hadda haysta oo maalaya, aniga iyo caruurtan walaalahaya, waa kuwan, waa ninka maalaya, waa nimanka maalaya buu iga soo maray. Mid adeerkaya baa ii yimid, anoo shaqada ka soo baxay buu ii yeeray, adigu uun waa wada hadalnay, ilaa gurigaanu soo wada soconay, waa soo sheekaysanay, gurigiibuu noogu yimi. Waxay tiri cunugii walaalkay ahaa sankuusaa u taagaya, adduunku u necab yahay bay tiri, adduunku u necab yahay, sankuusaa u taagayaa bay tiri, oo lama tusi karo, hadduu awood u leeyahay toorey buu inta qaadan dhunta ka gelin lahaa bay tiri, laakiin awood uma leh, weli weli waa nin maaragtay yar oo maaragtay dhowr iyo toban jira wey.
Markaabay tiri wiilku waa 14 jir bay tiri, walaalkay markaas waa 14 jir. Waxay tiri waxaa dhacday inuu yiri reer baa naga kaa soo doontay oo waa kan oo kaa. Cunugii yarka ahaa bay tiri waa maqlaya, gabadhii walaashay ahayd waa maqlaysaa, anigu waa maqlayaa. Saanu sheeko kale iyo bada kale uga sheekeysanaynay buu wuxuu yidhi hadda gabaray waa is og tahay, gabari waa guri u joog. Sheeko noocaasa intuu xagga ka soo wareegay buu yidhi reer baa naga kaa soo doonay, wakaas saa iyo saas, ninka saa iyo saasa. Waxay tiri cunugii walaalkay ahaa show madaxaasaa u jiiraynaya, waaw, birkijadan dabka ama ku rogtaa, mindi ma qaadataa, dhuunta ma ka geli, waxaasaaba niyadii kaga jira. Anigu way tiri waa qoslaya, yab, waxaan isleeyahay war fulay xantiisa ma mooge eh, ma laha odaygani wuu isyeelyeelayaa. Oday bele ka dhacdayna maha, waa nin maaragtay dhallinyaraa. Waxaan isleeyahay malaha wuu isyeelyeelayaa, maxaa ka qaldan? Sheekadan ka dhuraya. Waxaan ogaaday wiilkii aan shukaansanayay inuuba yahayba ninkan, ninka hebela wiilkiisa hebel oo aad is afgarateen, oo macnaha sidii inaan anigu kula heshiiyey adeeraday iga soo doona camal. Cunug yarka abaa soo booday, no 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 no, yaa tahay, yaa nahay annaga, tag hore annaga buu yidhi, kuma naqaan. Cunug yarkaa baa soo booday, bax hore guriga nooga bax, adeerna nooma tid, waxaa nooma tid, nooga bax guriga. Cunug yarkaa wuxuuba la booday bay tiri, sabarad buuba la soo booday. Cunug yar, war adeerka afku war ka leexa adeerka, bax buu yidhi, guriga nooga bax. Cay lawaalidkaa iyo adiga iyo cunug yarkaa waa ooyayaa bay tiri, meel laga saro malaha. Cunugii baan ku dhegay bay tiri, naga fariiso, dharbaaxaan ku dhuftay cunugii. Wax kasta aan ku dhufto bay tiri cunugu waa soo taagan yahay, sabaradii buu gacanta ku haystaa, si kasta inta yeelay waana iga xogan yahay bay tiri, sabaradii baan ka qaadi kari waaye. Waa nin waa xiiqay bay tiri, wadnihii halkaa ii yimid, waa ka qaadi kari waaye. Odaygii buuna rabaa inuu ku dhufto. Markaasaan war adeer uga caliyo, bal orod iska tag adigu hadda iska tag, calaa ay kulli xaal. Hal haleel buu odaygii guriga ka baxay. Anigii iyo waxay naga dhex tafantay cunugii. Muxuu yahay ninku? Ii sheeg, yaa wey? Wuxuuba iila xisaabtamay cunugii yarka ahaa oo anigu waxaan u qabaabay tiri, maadaama uu 14 sano jir yahay, waxaan u qabaabay tiri ilmo yar inuu yahay. Waaba kan igu soo giirtayba. Xaggee adeer nooga noqdeen? Yay adeerro u yihiin? Kuwa guryaha iyaga haysta soo maha? Wallaahi billaahi tallaahi, intaa xeebta tago baan saa isugu tuurayaa. Kow haddaan maqlo adoo leh xataa adeer bay ii yihiin. Anigu awalba odaygan waxaan islahaa ka koobi oo warka uu kuu sheegayo ka dhuux, laakiin cunugu intuu qabo mid tobankeed la eg, sababtoo ah anigu dhacdooyinkii oo dhan baan goobjoog u ahaa. Cunugu goobjoog maqana jooguu ahaa, ciyaal buu ahaa, ciyaal buu ahaa. Dhib iyo dheef wixii aan la soo maray wuu dareemayaa, wuuna ogaayo. Markii dambe dee dhibku kor buu ahaa, intaan hadda nimcadan dambe la helin dhibku kor buu ahaayo, dhibka wuu dareemayay markii hore. Sheeko badanna waa uga sheekeyn jiray oo mar walba, laakiin nin xaaladdu markay dhacaysay goobjoog ka ahaa, siday noo macnaha noo moora duugeen, siday odagan laftigiisa xoolaha uga qaadeen, sidii magaranaysa xoolaha ugala wareegeen hooyaday oo nool, wixii oo dhan, kadibna ay guryihii nooga qaadeen, kadib annagoo nool ay guryihii kale u kiraysteen markii hooya dhimatay, annaga bannaanka noogu tir, waxaasoo dhan cunugaani ciyaal buu ka ahaa, muu ogeyn. Laakiin bay tiri sheeko ahaan waxaan uu ogyahay cunugu, sheeko ahaan wuu ogyahay. Waase nin ma maqasheen sagaaro inteeda waa ku duq, macnaha sagaaradu way yar tahay, hadday 10 jir tahay iyo hadday sanad jir tahayba waa isla eg tahay. Marka sagaaro inteeda waa ku duq. Khayr Allah siiyo boqoradii barakaysnayd baa
Shaahla kaa dawada maahan.
Raaxaas ii keentaa markaan qisooyinka wada. Waxay og tahay inaan qabxaaxa aanan dayn karin. Qabxa, bismillah. Or waa midig, bidixdaydii waa tan hawl kalay qabataa dhinaca maaragtay xaajo gudashada iyo dee danaha kale, laakiin cunada tanaa iska leh.
Marka ha moodinina inaan bidix ku cabayo. Waxay tiri ninkani sagaal inteed waa ku duq, nin waa nin ilaa nin ninow ilaa yaraysi ma lihid bay tiri. Odaygii bay tiri xoog buu ku saaray. Odaygii bax halhaleel buu ku baxay. Waxay tiri odaygii galabkii dambe, ilaa waa nin rag sugayaane, galabkii dambe buu haddana sidii oo kale shaqada markaan ka soo baxay buu bartii oo kale iga soo raacay. Waxaan ku idhi adeer dhegeyso, sheekadaada waa maqlay, warkaaga waa maqlay, ninka aad sheegaysid aniga shaqo kuma lihi, mana waxna nagama dhexeeyaan, adiguna adeerkay baa tahay, aabbahay baa la dhalatay, intaas waa kugu ixtiraamayaa, laakiin aniga aabbahayga hooyaday, macnaha aabbahayga ay hooy, macnaha isku aabbaha iyo isku hooya oo adeerkay ruma ahay waa hebel, adiga waxba nagama dhexeeyaan. Aniguse haddaan nin guursanayo adiga wax iga kaa xil saarani ma jirte, adeerkay hebel baa jooga, isagaa aabbahay la walaal ah, isagaa la hooye la aabba ah, isaga uunbaa i bixin karaa, adiguna wax naga kaa khuseeyaa ma jiraan. Xalay waxaan kuu dhegaysanayay inaan bal warkaaga iyo dhegaysto ninka aad sheegaysid iyo sheekadan iyo waxa aad ka wadid iyo booska aad joogtid, laakiin annaga haddaan ilmo hebel nahay xaqayagii baa haysataan, guryahayagii baa dhacdeen, hantidayadii baa dhacdeen, waxa weeye waad ogtahay nolosha aan soo marnay. Maanta alxamdulilah noloshan aan ku jirno nin baana gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow, ninkaasaa sabab u ah. Maanta guryo kalaan leenahay, annagoo guryaleh baa kuwo kale nala siiyey oo nala ku sadaqadaystay oo dadka kaasaana annaga naftayada iyo maalkayagaba leh. Iska tag adeerow, orod iska tag, weli adeernimaan kuwa ogolaa. Maalinka aan maxkamad iyo sharci aan isu nimaadno maalinkaasay inoo tahay, laakiin iska tag. Waxay tiri iga teg. Cunugii bay tiri get out baan idhi, waridkaa iyo adiga baa la xiriyey, kii macnaha sheekada awal iila yimi oo shukaansiga iyo barnaamijku naga dhexeeyey, bax baan idhi, waridkaa iyo adiga baa la, maadaama uu xaggaaba soo maray. Eedna ma lahayn bay tiri, isagu eed muu lahayn, wuu jeclaa, sheekaa naga dhexaysay, eed ma lahayn, laakiin aniga maadaama uu odayaashaas iyo dhinacooda adeeradaas iyo sheekada uu soo maray, nacaybkii cadaawaddu naga dhexayso bay tiri, gebigiisuba wuxuu ii noqday bahal. Waxay tiri 15 sano baa walaalkay buuxiyey. Markuu 15kii sano buuxiyey oo uu qaangaar noqday iyo maxkamad dowladdii Soomaaliya waxay leedahay ma dhacaa ma joogaa, ma dhacaa ma joogaa bay leedahay. Maxkamaddii baa laysla tegey bay tiri. Labadii guri xoogaa baa jiray bahalkii lacag yaroo fiyo la bixiyo, lacagtii bay tiri iyo wixii adeer baa jooga, nimankaana colaadu haya oo ay waagii hore dhaceen. Dee dhaca annaga keliyana ma dhicin, adeerna way dhaceen. Dhowr jeer baan weydiiyey bay tiri adeer, waxaan ku yidhi adeerow, aabbahay xoolihii la dhici jiray ma waxbaa ku lahayd? Wuxuu yidhi walaalkay buu ahaa, xoolihiisa anigaa lahaa, kuwaygana isagaa lahaa. Marka waxaan u ahaa shaqaale hantidiisa gacanta ku haya. Markii dambena isaguna wuxuu iila macaamili jiray sidii inaan leeyahay, anna waxaan ula macaamili jiray, waxaan xoolaha uga qaadan jiray waxaan doono sidii waxaan leeyahay, wax allaalay waxaan doono. Ilmahaygu waxay u baahan yihiin isaga ma weydiin jireen, waa qaadan jiray. Waa dambe buu wuxuu igu yidhi 3 meelood oo meel xoolaha baan ku siiyey, 2 meeloodna aniga iskale, xoolaha inoogu shaqay. Markaasuu fariistay buu yidhi isagu, laakiin anooba gacanta ku haya baan saa ahayn. Intaa markuu yiri anigu kuma fekerin maxkamad ka soo cadday, sababtoo ah nin walaalkay uu ahaa, maadaama uu isiiyey dhibba iskama gelin. Dee inaan markhaantiyo iyo doontona way ku wanaagsanayd. Isma lahayn marka buu yidhi, marka isma lahayn wuu dhiman doonaa, niyaddeedii kuma jirin. Haddaan isleeyahay ninkan muddadiisiiba waxa ka dhiman 3 bilood, marka uu sheekadaas leeyahay, haddaan moodayo dhimashadiisa inay 3 bilood ka dhiman tahay, Inta u tago baan waxaan dhihi lahaa maxkamadda iiga qor ama markhaantiyo baan ma garanaysaa samayn lahaa. Ma dhicin, ma dhicin. Waa dhintay kadibna dee markhaantina ma haysan, waxna ma haysan. Nimankaasi sidaasay hantida ku qaateen. Colaadaasuu qabaa marka xoolaha waxbuu ku lahaa. Anigu markii hore ma ogeyn bay tiri, laakiin markii dambe dee hadda dambe buu afkiisa iiga caddeeyey. Waxaan ku idhi adeer, dhulkii iyo wixii wiilkani maadaama uu qaangaaray, annagu gabdhaanu nahay, laba gabdhood iyo wiil wey soo maan? Haa, awal aniga qaangaarkaygu waxba muu ahayn, hadda walaalkaybaa ii qaangaaray 15, maca salaama, xoolaha yagii bannaankaan ka maranay. Intay xaq u lahaa, intii ay haysteenna waa in laga matajiyaa dowladdii. Laakiin xoogaa waa liicliicaysaa. Maxkamaddaa la tegayoo guryaha yaale waa la tegay, sabraloogada waxaa ku qoran hebel hebel hebel. Adiga muxuu kuu yahay? Walaalkay weeye. Adigana aabbahay weeye, adigana aabbahay weeye, adigana aabbahay. Oo maxaa ku mudacaysaa weeye? Warbaxba maba deganayne. Waxaa la yidhi albaabka kama mari kartaan, war kaleba lama oran. Xaqa iyagii cunugii baaba mudacayba, xaqa aan leenahay baan rabnaa, aan maxkamad iyo sharci aan isu nimaadno, maalinkaasay inoo tahay, laakiin iska tag. Waxay tiri iga teg. Cunugii bay tiri gidhowt baan idhi, waridkaa iyo adiga baa la xiriyey. Kii macnaha sheekada awal iila yimi oo shukaansiga iyo barnaamijku naga dhexeeyey, bax baan idhi, waridkaa iyo adiga baa la, maadaama uu xaggaaba soo maray. Eedna ma lahayn bay tiri, isagu eed muu lahayn, wuu jeclaa, sheekaa naga dhexaysay, eed ma lahayn. Laakiin aniga maadaama uu odayaashaas iyo dhinacooda adeeradaas iyo sheekada uu soo maray, nacaybkii cadaawaddu naga dhexayso bay tiri, gebigiisuba wuxuu ii noqday bahal. Waxay tiri 15 sano baa walaalkay buuxiyey. Markuu 15kii sano buuxiyey oo uu qaangaar noqday iyo maxkamad dowladdii Soomaaliya waxay leedahay ma dhacaa ma joogaa, ma dhacaa ma joogaa bay leedahay. Maxkamaddii baa laysla tegey bay tiri. Labadii guri xoogaa baa jiray, bahalkii lacag yaroo fiyo la bixiyo, lacagtii bay tiri iyo wixii adeer baa jooga. Nimankaana colaadu haya oo ay waagii hore dhaceen, dee dhaca annaga keliyana ma dhicin, adeerna way dhaceen. Dhowr jeer baan weydiiyey bay tiri adeer, waxaan ku yidhi adeerow, aabbahay xoolihii la dhici jiray ma waxbaa ku lahayd? Wuxuu yidhi walaalkay buu ahaa, xoolihiisa anigaa lahaa, kuwaygana isagaa lahaa. Marka waxaan u ahaa shaqaale hantidiisa gacanta ku haya. Markii dambena isaguna wuxuu iila macaamili jiray sidii inaan leeyahay, anna waxaan ula macaamili jiray, waxaan xoolaha uga qaadan jiray waxaan doono sidii waxaan leeyahay, wax allaalay waxaan doono. Ilmahaygu waxay u baahan yihiin isaga ma weydiin jireen, waa qaadan jiray. Waa dambe buu wuxuu igu yidhi saddex meelood oo meel xoolaha baan ku siiyey, laba meeloodna aniga iskale, xoolaha inoogu shaqay. Markaasuu fariistay buu yidhi isagu, laakiin anooba gacanta ku haya baan saa ahayn. Intaa markuu yiri anigu kuma fekerin maxkamad ka soo cadday, sababtoo ah nin walaalkay uu ahaa, maadaama uu isiiyey dhibba iskama gelin. Dee inaan markhaantiyo iyo doontona way ku wanaagsanayd. Isma lahayn marka buu yidhi, marka isma lahayn wuu dhiman doonaa, niyaddeedii kuma jirin. Haddaan isleeyahay ninkan muddadiisiiba waxa ka dhiman 3 bilood, marka uu sheekadaas leeyahay, haddaan moodayo dhimashadiisa inay 3 bilood ka dhiman tahay, inta u tago baan waxaan dhihi lahaa maxkamadda iiga qor ama markhaantiyo baan ma garanaysaa samayn lahaa. Ma dhicin, ma dhicin. Waa dhintay kadibna dee markhaantina ma haysan, waxna ma haysan. Nimankaasi sidaasay hantida ku qaateen. Colaadaasuu qabaa marka xoolaha waxbuu ku lahaa. Anigu markii hore ma ogeyn bay tiri, laakiin markii dambe dee hadda dambe buu afkiisa iiga caddeeyey. Waxaan ku idhi adeer, dhulkii iyo wixii wiilkani maadaama uu qaangaaray, Annagu gabdhaanu nahay, laba gabdhood iyo wiil wey soo mahan. Haa, awal aniga qaangaarkaygu waxba muu ahayn, hadda walaalkaybaa ii qaangaaray 15. Maca salaama, xoolaha yagii bannaankaan ka marinay. Intay xaq u laha intii ay haysteenna waa in laga mantajiyaa dowladdii. Laakiin xoogaa waa liicliicaysaa. Maxkamaddaa la tegayoo guryaha yaale waa la tegay, sabraloogada waxaa ku qoran hebel hebel hebel. Adiga muxuu kuu yahay? Walaalkay weeye. Adigana aabbahay weeye, adigana aabbahay weeye, adigana aabbahay. Oo maxaa ku mudacaysaa weeye? Warbaxba maba deganayne. Waxaa la yidhi albaabka kama mari kartaan, war kaleba lama oran. Xaqa iyagii cunugii baaba mudacayba, xaqa aan leenahay baan rabnaa. Nimankaan annaga waana dhaceen, xaqa iyagii bay qabaan, gurigaana 12 sano bay haystaan. Dukaankayagii, bakhaarkayagii caamka ahaa oo la yaqaanay oo Soomaali oo dhammi berigaa taqaanayna iyagaa dhacay. Mid baa la xiray, adeeradii kamida baa la xiray. Adigoo calaa kulli xaal adeeradii way isu yimaadeen, waa la sii daayey ninkii, waa la sii daayey. Ha la sii daaya, laakiin gurigii adeer noo dhisay baanu degannahay. Kuwa yagii kaleeto labadii guri oo kale waxay ku yaalaan waa Bakaaraha bay ku dhex yaalaan labadii guri oo kale. Maadaama ay meeshaa ku yaalaan labadii guri, labadii guri waa kiraynay, dee maamulkoodii annagaa la wareegnay. Adeer ayaa wuxuu igu yidhi, adeer, waa inaad guursataa, laasim waa inaad guursataa. Nin allaale iyo ninkaa jeceshahay la imow, ilaa reerkii sii kala fogaanay. Nin allaale iyo ninkaa jeceshahay la imow, walaayadaada waxa haya walaalka, maanta waa kuu qaangaar, khalaas, caruurtaani waa israacday, hantidiini gacantaa kusoo dhigteen, alxamdulilah, aadna qof shaqaysataa tahay, waxa weeye waa inaad guursataa, meeshaan fadhi ma yaal, ka kac meesha. Adeer intaa markuu yiri aniga bay tiri, marka waxa xoogaa wada hadalay noo socda, weligiina ijeclaa aanan ogeyn bay tiri. Marka wiilkii yarka ahaa oo waagii odaygu uu dhalay oo ninka dhagaxa ku feeri jiray, ninkaas baa ijecel bay tiri, oo weligii laabta iga jeclaa, anna aanan fahansanayn. Waana dadka u dhashay shukaansiga iyo ilaa dadku waa kala duwan yihiin bay tiri. Dad shukaansiga u dhasho oo firfircoon baa jira iyo dad iska aamusan. Maalin dambe aniguna waa arkaa wiilka in wax ka qaldan yihiin mar kasta bay tiri, laakiin ma dareemin, ma dareensanin oo si toosa uma dareensanin, waa shakiyey laakiin si toosa uma dareensanin ninkaan iga xishoodo, iga aamuso, waxaan u qabaa inuu walaashii ii ixtiraamaya ahaan. Markaasaa gabar yar oo iyaduna walaalahaya ka mid a bay tiri, dee waa wiilkaa walaashiis, baa waxay igu tiri, heblaaye, ma ogtay hebel intaasoo sano inuu ku jeclaa? Xataa maalin dhexdaas waxaan arkaya isaga iyo hooyo wada hadlaya, ay leedahay, war haddii gabadhu walaashaa weeye, haddaad rabtid maa tiraahd waa ku rabaa. Oo may may hooyo uu leeyahay si u diidiidayo, laakiin wallaahi waa ku jecelyahay. Warqad buu inta qoray, rag loof iyo adduunyo iyo balaayo iyo wax ku sawiray buu ii soo qaadi jiray, jeebkiisaasay ku googo'day bay tiri. Warqaddii bay gabadhaani iyadoo dhar u dhaqaysa ka soo saartay, dhar bay u dhaqaysay, warqaddii uu jeebka ku hilmaamay, warqaddii bay soo saartay, warqaddii oo laalaaban, mise bismillaah, hadallada ku qoran iyo waxa ku qoran bay aragtay. Warqaddii bay iila soo orday, maxaan ku lahaa bay tiri. Warqaddii baan fiiriyey bay tiri, mise bismillaah, loof oohintu ka da'ayso, adduunyo balaayo, gebigeygiiba wax kale. Waana dareensanaa bay tiri, awalba waa ka shakisanaa, jacayl baabay tiri halkaas anigiina idhex qaaday markaan ogaaday inuu ninkaani si aada oo dhab ah ii jecel yahay. Ilama hadlin bay tiri, ilaah bay ka tahay inuusan ila hadlin, anigiibaa u bareeray. Shaqada markaan ka soo baxnay, baabuur buu watay, baan ir iqaad, wuu isoo qaaday. Markuu isoo qaaday baan waxaan idhi, kaxay, waxaa i geysaa meel heblaayo. Duf.
Meel heblaayo markuuna geeyey, meel baaraan tagnay bay tiri, cabitaan baan dalbanay. Saa markaan u hor fadhiistaan waxaan ku iri, fiiriniyo warqaddii baan lasoo kala baxay. What show, warqaddu waa warqadu waayey, waaba soo boodayba, isii warqadayda. War joog joog joog, isii warqadayda, maxay tahay warqadan? Yaa u qortay? Maya, anaa qoray, anaa isaga ciyaarayay. Sheeko noocaasa macnaha ilaa markaas weli isma caddayn karo, sababtoo ah dadku way u kala dhasheen. Markaasaan ku idhi, waa ku ogahay warqadan muddaa jeebka ku haysay, way laalaabantay, saasay u googo'day, calal bay noqotay, laakiin adiga xagga inta dhigtid, war anigu walaashaa baanahay, anaa ku jecel, ina isguursana maxaa ka qabta? Shukaansi baan bilaabay bay tiri. Anigii baa halkaa waxaan ka bilaabay in aan wiilkii shukaansado. Cabaar buu gibida hoosta u rogtay, laakiin waa nin bay tiri, igu qaada saaxiibkay, waa nin gibida hoos u rogtay. Macnaha aad iyo aad buu bay tiri iiga xishooday, balse okay buu yidhi. Kadib buu warqadda si fiican iigaga sheekeeyey, oo wuxuu iiga sheekeeyey in warqadan ilaa 6 bilood wax ka badan uu siday, Ilaahay qadartiis jeebkaasna inuu ku ilaaway markii dambe, oo gabadhaa walaashiisa iyadoo dhar dhaqayso ay ka soo saartay. Macnaha isagu ma ogeyn, iyadaa u sheegtay warqadda jeebka inay ka soo saartay, laakiin oo isagu maba ogeynba jeebkiisa inay gabadhaas khatar bay geli lahayd hadduu warqadaas ogaato, uu ogaado inay iyadu kala baxday oo iyo tan u keentay. Laakiin waxay tiri anaa u sharxay oo idhi heblaayaa ka soo saartay. Dee markaan dhiindhiin isku noqonay. Calaa kulli xaal, odaygii ninkani waa nin aamusan, aniguna bay tiri odaygii waa ka baqayaa, awood uma lihi aan waxan ugu sheego, laakiin isagaa igu yidhaahdaa guurso, waad weynaatay aabbo buu leeyahay, maanta marxaladaadii baa la jooga, wakaa inaad reer noqotid, inaa maarata baa loo baahan yahay buu leeyahay. Waxay tiri dhinacii maamada, ninkani waa shibay shib, cidna waxuma sheegi karo, jacaylka anaa u sheegtay, nin hadli kara maaha. Maamadii baan la hadlay bay tiri, iyadaanu isfahmaynaa. Maamada waxaan ku iri, hooyo heblaayo, dee ninkan iyo anigu waa wada hadalay, waana heshiinay, waana isjecellahay, wakaa. Odaygii wuxuu u sheegi lahaa baa la iska rabaa. Ciddii odayga u sheegi lahayd waa adiga. Nah, ninkan maalin horaan la hadlay oo wuxuu igu maya, anaa ku og ninkan afka haddii farta laga geliya ma hadle. Maamadii wiilkiina waa la hadashay, wiilkiina wuxuu yidhi hooyo waa run, ilaa waa hooyadiisa. Maamadii bay tiri baa odaygii u tagtay, halkaasaa waxa ka dhacay aroos khamkham ah oo dee Muqdisho oo dhan saa isugu timi, oo lagu dhigay hotel baar. Ma sheega war asxaabay, qaybtaana intaanan ku joojinaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin arooskaasi waa dhacay, waxaana lagu dhigay baararka ugu caalamisanaa Muqdisho markaas ayaa lagu dhigay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.